الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaaraheena hore, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiradeena dowladda federaalka iyo wasiirada Galmudug, xildhibaanadeena dowladda federaalka iyo xildhibaanada Galmudug, ee ganacsatada, marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyadeena hore ee wasiire iyo siyaasiyiin iyo nooc walba oo isugu jira, iyo reer Galmudug mas-uuliyiinteena Hob iyo Mita, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxaday noo tahay maanta in ay aan xafladan quruxda badan leh aan ka qayb galno, oo weliba horumar weyn oo dalkeena ganacsata waxaa lagu bartay isgaarsiin iyo bangiyo iyo barnaamij yare inay markaan u gudbeen in ay maalgelinayaan, maxaan ku rahaa, dekedihii, infrastructure-kii dalka, dekedihii iyo airportkii. Haddana la sheegay wadooyin tollgate ah inay samayn doonaan. Waxaan leeyahay aaday farxad noogu tahay. Reer Galmudugna bilow fiican iyo dhagax dhig fiican ay noo bilaabeen, waana mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynaynaa labadan shirkadood oo halkan ku wada saxiixday heshiiska ee Hobyo Investment iyo Mito. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kii miro dhala oo Soomaali oo dhan kusoo xigata. Waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo, Hobyo taariikhdeeda maanta keliya ma ahin. Hobyo markaad u fiirsato historygeeda, layskama aadin in dekad laga dhigo ee Hobyo lixdameeyadii dekaday ahayd, oo runtii marka laga sheekeeyo, marka ay laga yimaado Cadan, alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanaadiiq iyo alaab badana Hobyo ka degi jirtay. Oo markaa u fiirso, aniga aabbahay boliisku ahaa, turbatario ahaa, aniga Hobyaan ku dhashay. Marka aan ku dhalanayana aabba Hobyo ka shaqeynaya, sida hadda Cabdirasaaq u sheegayo, guriga aan ku dhashaa ku yaalla weli hadeer, oo runtii sidiisa laba qoloo dhagaxo sidii ugu yaal. Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekeda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey, iyo ganacsatadeena Cabdirasaaq Alwarsame iyo Taake iyo gruubka ay ku jireen ay arrintan isku hooleen, iyo Kaahiye iyo Maxamed Cali Warsame, iyo waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay Taako, maamul goboleedyadu waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle iyadaa dhisanaysa dekedeeda, iyadaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyadaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahane labihii saddex dekedood inay ka timaado, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedan ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer ilaa Cambodia waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hoggaanay leedahay oo hoggaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ay uga qabowdahay dadka kaleeta waaye, oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jaha kale ujeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq haddaay oo mar ka dhawaajiyey oo yiri meeshiina usoo soconnaa, uma soo socono meeshiina, annaga teenaa nagu filan, teenaa nagu filan. Waxaan leeyahay laba shaqaan kala haysanaa, siyaasaddii dalkaa haysiin, annagana dhaqaalihii dalkaan haynaa. Labada jaha waa iskaabi doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaalahuna waa ay nala joogaan, guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan, wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulilah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhehayn hadhow dekedaasi qabya ahaydoo ma ogeyn, maxaan ku idhahdaa, dowladda qaranku ma ogeyn. Wasiirkaa nala joogay maanta oo dekedaha. Waxaan isleeyahay marka waa guulaystay arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga, dadka dhan waa wada joognaa. Intii aan ka tegayna raalli iga ahaado. Waxaan rabaa, waqtigu waa gaaban yahay, wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga waa wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan kasoo dhalaalno, oo weliba gobolada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha, meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qodida waa loo shaqo tegi doonaaye, aan dadka soo dhaweyno. Reer Galmuduga wadanahay dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta.